Saa'ilkani wuxuu yidhi, waxaan ahay qof hurdada ku dheelalaaba ama isagoo hurda waxa lagu rabo sheego. Laba xaas baan leeyahay. Labadii xaas mid ka mid ah ciladeeda ogaatay. Hameen barkiiba intay ikicisay bay tii kale iga furtay. Marka reerkii maxaa dhaqan, maxaa furan?
Alxamdulilah. Horta qofka bini aadamka qaacidada shariicadeenu ficilka iyo qowlkiisa, ereyga iyo falka uu sameeye loo qabanayo waa wuxuu qasad iyo ku talagal u sameeyo. Wixii qasad iyo ku talagal ka baxsan qabasho ma laha. Saa darteed baa qofku isagoo soo jeeda waxyaaba aan loo qaban baa jira. Waa la qasbay, waa qof khiyaarkii laga qaaday oo isagu rabitaankiisa aan waxan ku dhihin. Qasadku waa rabitaankaaga inaad ku dhahdo wey. Rabitaanku wuxuu u baahan yahay inaad rabitaankaaga ku dhahdo waxaad leedahay inaad og tahay ood garanaysaa ka horeysa. Qof la qasbay wixii erey ee uu ku hadlay looma qabto. Hadduu xaas furo, hadduu gaalnimo ku hadlo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun. Maxaa yeelay qofkan doonitaankiisa iyo rabitaankiisa kuma hadlin, rabitaan dad kale ku hadlay waa laga keenay. Adoo soo jeeda baa nusuusta shariicadu sheegtay inaan laguu qabanaynin erey carabku kaa xaday oodan ku talagelin. Erey baad rabtay inaad tiraahdo, erey buu afku kaa boobay. Waa kii nabigu sheegay nin gaadiid meel cidlaa kaga lumay, sahayd iyo biyuhu u saaraayeen, intuu raadiyo waayey buu yidhi bas meelaad u ciirsatana malaa cunto iyo biyo, geedkan hooskiisuna iskaga dhimatida, halkan iska joogo, iska hurdaa qabatay. Marka markuu soo toosay buu gaadiidkiisii oo kor taagan arkay, farxad buu kala badbatay. Marka ilaahu addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Wuxuu rabay inuu dhaho ilaahu Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Ereygii baa ka gadmaday farxaddii badnideeda. Ereygu waa gaalnimo, looma qabanin, waayo ereygan inuu yidhaahdo ma rabine, erey kaluu rabay inuu dhaho afkaa ka boobay. Waxaa la mid ay fuqahadeenu baabu talaaq kaga hadlaan. Haddii laakiin ereygan wuu iga boobay sida aad u tiri si uu boobi kara afku waa inuu yahay ilaahu Rabbigay baa tana addoonkaagii baan ahay, way isdaba mari kartaa. Waxay yidhahdeen fuqahadeenu ka hadlaan, nin baa wuxuu rabay inuu xaaskiisii u yeero. Soomaali baan u bedelle, waxaa la yidhahda gabadha Fartuun baa la yidhahdaa, aan ka soo qaad Fartuunay inuu yidhahda halkuu rabay ui furanay yidhi, ma furmayso, waayo Fartuun iyo furan waa isu dhow yihiin.
Laakiin adoo Xaliimo raba haddaa
Xaliima furanay ma lagaa yeelayadi, isu ekeysii wey moogtahay. Nin baa wuxuu yidhi baa yidhi sagaaro lugteeda iyo dhegtaas kula qabtay xabad u ekeysii baa kala yidhi, way xoqanaysay yidhi. Bala waxani waa inuu khaldami karo oo wejku cad yahay. Walidalika culamadu waxay ida kaana wajhu lcudri laysa bibayinin faina itiraaxa alcudri khayru min alcudri. Wejiga sababta waxaan inuu kaaga khaldamay aad u sheegayso waxbaa iga gadmay aad leedahay, haddii wax la fahmi karoon suuragal ahayn inaan la sheegin baa ka roon. Nin ciyaarayo been sheegayin baa lagu qaada qaladkii, haddana inaad been sheegaysa kugu darban. Marka ereygu hadduu afku ka boobo wuu soo jeedaa ereygan inuu erey u dhow yidhaahduu rabay, ereygii buu kaga dhacay. Ereyduna waa isu dhowaan karaan. Carabiga waxay ku yidhahdaan gabadha taariqa la dhihi jiray, yaa taariqa isagoo leh buu yaa taaliq yidhi, bay kaga dhacday. Saas darteed ereyga waayo ku talagal iyo rabitaan uma dhihin. Qof hurdo rabitaan ma laha, mukalafna maaha. Walidaalika salaadii hurdo kaaga tagtay dembi ma aha, hurdo kaaga tagtay dembi maaha. Nin bay nabigiisa xaaskiisa ku soo dacweysay sal ly slam xilligii nabiga. Waxaa rasuulka ilaahay dhowr arrimood ku dacweysay, waxaa ka mid ahaa salaada subax ninkan uma kaco ilaa qorax soo baxda ma karo haddan toosiye xataa war way rambaalaysay wuxuu jiraa. Rasuulka ilahi waa runteed, laakiin waxaa laga rabitaankaygaa maaha. Reer saan u nahayba hiddo waxaan u leenahay habeen haddaan seexano ilaa qorax jirka ayaga kululaysa ma kici karno. Keligeena maaha, aabbahay baa ah oo adeerkay baa awowga, hiddaba saan u nahay, reerba saasaan nahay, maba kici karo yidhi. Intuu nabigu ku qoslay wuxuu yidhi haddaad markaa soo toosta tuko. Qofka naa'imka ah bilitifaaqi waxaa la isku raacsan yahay mukalaf maaha. Hadduu hadlo waxbaan furay, waan gaaloobay, kanaan sameeyey, dembi baan galay, waxaaso dhan wax ka soo qaad ma laha. Saas darteed wax ka furanna ma jiro. Qof hurdana wax kama furmaan haddii laga yeedhsiiyey iyo hadduu isagooba iskaga hadaaqaba. Qof hurda hadalkiisa wax ka soo qaad malo, mukalafna maaha, rabitaan iyo qasadna kama asaxo. Billahi tawfiiq.